Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Ciise Yuusuf Shaacir oo ka mid ah bahda dhaqanka, qalinka iyo qoraalka reer Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay magacaabista uga timid dhanka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo u magacaabay guddoomiyaha guddida dhaqanka ee golaha wakiilada oo dhowaan uun la sameeyey. Waxayna guddidani ka shaqayn doontaa isla markaana ujeeddada loo aasaasay tahay ilaalinta dhaqanka iyo erebixinta afka Soomaaliga. Haddaba Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa warbaahinta la wadaagay in aan wax mushahara ku qaadan doonin xilkan cusub ee golaha wakiiladu u magacaabay, isagoona sheegay ugu horreyn wakhtigii loo soo bandhigay in loo magacaabo xilkan in uu cudurdaar uu ka dhigtay inaanu wax mushahara uusan ku rabin. Sidoo kale Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan xildhibaanadaba inay garteen inay sameeyaan guddi ka shaqaysa ilaalinta afka Soomaaliga.
Maanta waxaan doonayaa laba eray oo isku sidkan inaan isdul taago. Mid waxa weeye magacaabistii shalay golaha wakiiladu sameeyey, midna waxa weeye magacaabistii ka sii horraysay oo lagu xasuusan doono kolleyba. Shalayto golaha wakiilada Somaliland wuxuu soo saaray magacaabis ah aniga iyo saaxiibkay Axmed Maxamed Axmed Bedel oo naloo magacaabay la taliyayaasha afka iyo dhaqanka. Intaan magacowgu soo bixin waxaa ila soo xidhiidhay dhowr xildhibaan, qaarkoodna aanu kulannay, arrintana ii soo bandhigeen. Laba qodob baan kaga jawaabay arrintaa. Ka hore wuxuu ahaa inaan ka aqbalay, ka labaadna wuxuu ahaa inaan u sheegay inaanan wax mushahara ama gunno ah ama dhaqaale ah aanan ka qaadan doonin, sinaba wax dhaqaale ah inaanan uga qaadanaynin, balse aan ku shaqayn doono si caawimo ah oo dalka iyo dadka aniguna intaa aan ku darsanayo, maadaama iyagu dareenkoodii iyo garashadoodii siiyey in xafiiskaa la furo wakiilada oo ay ku baraarugeen muhiimadda afka iyo dhaqanku leeyahay, aniguna inaan kaga falceliyo inaanan waxba ku xidhin mushahara. Dabeetana waxay ku yidhahdeen arrintaa mushaharku dee qorshaha nooguma jirine, waxaanu kula noqonaynaa golahayagii. Way iskula noqdeen, way igu soo warceliyeen, waxay yidhaahdeen waanu isla qaadannay, saasaa magacowgu uu ku soo baxay. Waxaananu rajaynaynaa xafiiskan inuu noqon doono xafiis wax soo saar leh oo afka iyo dhaqanka labadaba sare u qaada. Afku meelahu ka ciilan yahay waxaa ka mid ah eray bixinta, waxaa ka mid ah qoraallada, inaan waxyaabaha awoodda saaro oo uu noqdo xafiis shaqeeya oo golaha iyo guud ahaan dalkaba anfaca ayaanu ku tala jiraa idam Ilaahay. Kaasi waa kaa. Qodobka labaad aan sultaagaya waxa weeye magacaabis hore mid horaa ka horreysay tan oo Xamar layga soo magacaabay oo iyadana laygu daray guddi loo bixiyey xeeldheerayaal. Berigaa buuq baa kacay, dabeetana sidan oo kale aan u qabtay shir saxaafadeed. Nuxurka aan shirkaa maalintaa u qabtay wuxuu ahaa in laba qodob buu ahaa. Mid wuxuu ahaa dayaca afka haysta iyo in wax laga qabto. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dadka xeeldheerayaasha ah ee aqoonta u leh suugaanta ee waaya aragga ah ee muddada dheer soo shaqaynayay laga faa'iidaysta aqoontooda oo meel loo sameeyo xaruna oo ay ku kulmaan oo dhallinyarada iyo dadka wax qoraya iyo cid kasta ugu timaado oo halkaa lagu kala faa'iidaysto. Ujeeddadan lahaa fariintaa hore aan ka lahaa saasay ahayd. Markaan lahaa kuwaasaaba na sharfay si jamacaan u hadlayey, markaan lahaa cid waxnama weydiiso si jamacaan u hadlayey, markaan lahaa xaggaa nagu ogeydeen si jamacaan u hadlayey, markaan lahaa nalooma yeedhin, qaar baa waxay u qaateen markaan lahaa nalooma yeedhin 26kii Juun oo kale iyo inaan anigu iska hadlayo. Anigu safka waxaan kaga jiraa meel fog meel fog, waayo rag 60 sannadood soo shaqaynayey, 70 ku soo jiray sugaanta, 50 sano ku soo jiray ayaa jooga. Marka hadday yeedhis noqoto aniga goorta la yeedhaa siiba fog ee waxaan lahaa un goobaha taariikhiga ah sida 26ka Juun oo kale ha loogu yeedho raggaa goobjoogga ahaa ee suugaantii laga tiriyey hayey ee dhacdooyinkii hayey, ha lagu sharfo. Yeedhistayda aan ka lahaa sidaasay ahayd. Hadalkaygaasi wuxuu daaranaa canaan, laakiin cadaawad ma ahayn. Wuxuu yidhi Gaariya gabaygiisa waxaa ku jirtay, Ilaahay u naxariistee, anna samihii aan waday barhbow qaatay sadadoone, darra inaan suntaba qaybiyey ii suxinayaane, sidaan laysu baran bay u tahay seediyow marag. Hadalkii maalintaan lahaa maantana waan leeyahay, Oo shalayto waxaa og tihiin in xukuumaddu magacaawday guddida caymiska, laakiin afkii lagu caymin lahaa mee? Afkii lagu caymin lahaa waa kanaanu ka hadlayno. Marka maantana waan ku celinayaa, guddidii af Soomaaliga waa loo baahan yahay, kaalintoodina way joogtaa iyo xaaladoodii. Afkiina dayac baa ka muuqda. Annaga magacawga iyagu golaha wakiiladu ku egi, laakiin waxaa loo baahan yahay guddi guud oo xukuumaddu magacawda oo afka ka shaqaysa. Waa ku celinayaa maantana. Kulankaa hore markaan qabtay, laba su'aalood baa igu soo noqday oo bulshada ka soo noqday. Midi waa mid baryahan dambe soo badanaysa, laba qolaa adeegsada, oo qolana waa siyaasiyiin, qolana waa qolo iyadu mashkalad iyo wax ku dhex jirto oo dhufays ka dhiganaysa oo waxooda ku qarsanaya. Waxaa la yidhahdaa iminka soomaan odhan af Soomaaliga guddi buu u baahan yahay loo magacaabo. Waxaa la odhanayaa, haa, ninkani guddiga waxaa uma jeeda ee Somaliland baa duulimaad lagu yahay, Somaliland baa lagu soo duulay, ninkan arrintiisa waa laga shisheeya, wax kalaa ka dhex hadlaya, idinku ma fahmaysaa, saasaa loo dhigaya. Dadka sidaa lihi aniga darajaysiiyana waxaabay iga dhigeen nin dal dhan duminaya, waxba ima yeelan aniga. Laakiin dadka garaadka waxay caayayaan garaadka ummadda iyo dowladda iyo dalka oo ay ka dhigayaan ummadaan waxba ogeyn. Dadka erayadaa laasimay naxliga iyo cuqdada ku salaysan waxaan odhan lahaa ka waantooba. Somaliland cid ku soo duushay ma jirto, haddii lagu soo duulayna dhaqanka iyo diinta lagaga soo duulay. Taasi waa mid. Erey labaad baa igu soo noqday oo ah Xamar buu u shaqo tegaya. Arrinta qoladaas iga soo codsatay inaan Xamar tagana may ahayn, shaqana may ahayn lay siinayo. Keliya waxay ahayd wixii aanu kaaga baahano naga caawi telefoonka. Waxaan aad ula yaabay oo aan aad u bogaadinayaa nin la yidhahda Axmed Weyse Caddo oo saraakiishii SNMta ka mid ahaa iyo golihii baarlamaanka iminka xilku ka dhammaadayoo ninkaa waxaan kula yaabay suuquu iigu yimi, wuxuu idhi meelaan fadhiyey baa lagugu soo hadal qaadayoo ninba meel buu ku dhuftayoo waxaan idhi waar anigu ninkaa afkiisaan wax ka qaadaya, saasaan kugu imi, ii warram. Waanu warramay, isagoo yaaban buu iga tegey, anna anigoo yaaban baan ka tegayoo dhaqankaasi in qofka afkiisa wax laga qaadaa waa dhaqan inaga sii suulayaba. Ereyga shaqada ayaa la soo hadal qaaday, aniguna aan soo hadal qaaday. Anigu shaqada mar kastoo aan hadlaya hadalkaygaa hore si guudoo caam ahaaneed iyo xaaladda ay maanta ku sugan yihiin dadka dhaqanka iyo sugaanta ku abtirsadaa baan ka hadlayay, ee arrin shakhsiyadayda ah kamaan hadlayn. Haddaan shaqo doonayo maanta wanigaa mushaharka diidaya, laakiin waxaan ka hadlayay war xaaladaasaa dadkii dhaqanka iyo sugaanta ku sugan yihiin. Marka shaqadii ayaa waxaa laga dhigay, dee haddaan iminka idhaahdo waan shaqa la'ahay, anigu ceebba uma arko, laakiin dad baa ceeb u turjumay oo hunguri ka dhigay. Xaasha, xaasha, ummad badan bay taqaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa sidaad isu taqaana ma waa sida lagu yaqaan. Ummad badan oo dalka joogaan soo wada shaqaynay, hunguri xaasha. Taana waxaan leeyahay qadiyaddaasaan ka hadlayey, hungurina wallay iga tahay nin nolosha ku qiimeeya inaanan ahayn. Deegaankan ka soo jeedana wax lagaga mahmaahaa naf magac weyday ma facnaha weydo. Waxaa jirta maanse aan tiriyey 98-kii oo tuduc baa ku jiray: nin muquuna raadsada ama mood jeclaan kara, maaliyad ku caanbaxay, manfactiisa lagu helo, hadba meel u daaqtaga, caawa miiladeed galay, nin imooday garashada malihiisu waa been, marfudaydka uma dhalan, sugaanta magac iyo maamuuska kama dilo, muska ugama soo dhaco, masaakiinta goomoon sina uguma mootiyo, maluugjaan kamaan baran. Anigu sifahaasaan ka taagnahay hunguri iyo shaqo iyo lacag iyo waxaa. Waxaan ku gebagabaynayaa afka qoomiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan baa leh, Xamarra male, Hargeysana male, qoomiyaddaasoo dhan baa leh. Waan qabaa in laga wada shaqeeyo iyadoo aan la siyaasadayn, in la iska kaashado laga wada shaqeeyo waan aaminsanahay oo sare loo soo qaado. Waxaan kaga baxayaa golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, shirguddoonkiisa iyo xubnihiisa iyo shaqaalihiisaba waxaan ku bogaadinayaa, ku bogaadin maayo inayna magacaabeen, laakiin waxaan ku bogaadinayaa dareenka iyo garashada ay ku garteen xafiiska afka iyo dhaqankaa inay furaan oo baahidaasi jirto oo ay aqoon afku aqoon yahay, dareenkaa ay ku garteen ayaan ku bogaadinayaa. Waana arrin Somaliland oo qura maaha eh Geeska Afrika Soomaalida degto oo dhan ay u baahan yihiin golo kasta inuu xafiis furto oo afka qoraalkiisa lagu saxo oo erey bixin lagu sameeyo oo wixii dhaqana lagu soo kordhiyo. Waa arrin muhiima. Xataa waxaan arkay maalin dhowto wasiir xukuumadda ah oo ka cabanaya waraaqa Ingiliisha Ka cabanaya oo le hala soo Soomaaliyeeya leh ayaan arkaya xataa. Marka intaasaan kulankan maanta idinku yeedhay ahaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.